Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta wada joognaa Cabdirasaaq Biixi, waa ninka dhalinyarada ah. In badan buu wuxuu kasoo shaqeynaya arrimaha bulshada. Runtii in badan baan shaashadaha kaa daawaday.
Maasha Allah.
Maanta inaan ku garab fadhiyo runtii sharaf bay ii tahay.
Aad iyo aad bay sharaf igu tahay maanta inaan podcastigan oo adduunka o dhan gaara inaan imaado maanta.
Thank you so much, Allah ku sharfo. Cabdirasaaq, bal marka u horeysa Summit Academy intaanaan gaarin, bal wax yar Soomaalidu kolley Summit Academy waa iskuul bixiya iyo wuxuu bixiya waan ka hadlaynaa. Halka intaanaan gaarin waxaan rabnaa inaan hal wax in yar taabano. Soomaalida Maraykanka joogta maxay ka shaqeeyaan horta?
Waa su-aal aada muhiim u ah weye. Horta dadka Soomaalida ahi, marka la yidhaha Soomaali, waxaan jecel lahay ama u aragnaa inay kulligood isku mid yihiin. Soomaalidu waa dad qaran soo jabay, qaran weyn ah, waa dad saddex afar wadan ku nool. Etoobiya qeyb weyn ka ah, gobolka saddexaad ka ah, Kenya qeyb weyn ka ah, wadan dhanoo Jabuuti la yidhaha waa Soomaali, Somalia Republica waa Soomaali federaalkii. Waa dad marka aada u kala duwan oo aqoontooda iyo rabitaankooda. Gobolka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, muddo ayaan la shaqaynaynay communityga. Dadku markuu cusub yahay horta waa dadka ugu shaqo jecel. Koobka ayay qaadeen gobolkan Minnesota. Waxaan xataa aragnaa kambaniyo raadinaya shaqaale xilli xataa shaqooyinku ay liitaan oo leh waxaan communityga u soo aadnay inaan helno dad Soomaaliya oo shaqaale noo noqda. Waxaa ugu dambeeya hadda dadka ay kambaniyada noo yimaada kuwa truckyada leh waxay noqdeen truck driverska ugu fiican, waayo drug ma isticmaalaan, waayo waa dad dee dhul dhan oo Soomaaliya uu sugaayo, ehel badan sugaayo, oo diinteena iyo dhaqankeena waxaanu nahay family ballaaran baanu nahay. Marka waa dad aada u shaqeeya oo saacado dheeriya shaqeeya oo shaqadooda jecel. Marka nin yahow, dadku shaqooyin kala duwan bay ka shaqeeyaan. For example, dadka cusub badanaa waxay aadaan meelaha hilibka, slaughter houseska, turkeyga ama chickenka bay aadaan. Markii kuwa meelahan dhow ay xirmaan oo gobolkan ka baxsan, gobollo kale xataa aadi jireen oo reerkooda inta ka tagaan. Dad badan baa waxay ka shaqeeyaan waxyaalo kaleeto, shaqooyin kaleeto badan. Ganacsigeenna shaqaalo badan buu leeyahay. Kambaniga ugu weyn oona shaqaalaysiiya oo la odhan karo maanta kambanigee baa Soomaalidu shaqaalaheeda number one ah maanteeda aan joogno waa Somali business. Ama Karmel Mall ha ahaado, ama 24 ha ahaado, ama hilib xalaalkeena ha ahaado, ama grocerygeena ha ahaado, ama transportationkeena ha ahaado, ama adult daycareskeena, child careka, every service oo dowladda bixiso ama dalku leeyahay, communitygeena waa leeyahay. Marka horta waa kaas, waa kambaniga ugu weyn oo na shaqaalaysiiya oo ha laga warqabo Soomaali businesska. Waayahan dambena aad usii taageera dadkeena communityga ee cusub oo yimid. Laakiin waxaa jira dadka ka baxa collegeka oo jaamacadaha dhameeya, shaqooyin professional ka shaqeeyaan. Waxaa jira marka dad u dhexeeya collegekii iyo u dhexeeya maaragtay iyo farsamo la'aantii oo aan collegean ka bixin, xirfadna aan lahayn. Marka dadkaas waa dadka aan rabno in aanu gaarno oo ama high school dhameeyey, ama dalkii ha kusoo dhameeyo, ama dal kale ha kusoo dhameeyo, ama halkan ha ku dhameeyo, oo qaadanaya xirfad. Xirfadahan marka maxay muhiim u yihiin? Dadkaas dhexda ku jira oo faraha badan oo rag iyo dumar leh oo aan xirfad lahayn oo kambanigan qoladana shaqo qaadanaysa ama safra, dadka aan raadinayno waa dadka aan xirfadda lahayn. Dadkaas maxay yihiin marka? Maxaan u raadinaynaa? Waxaan u raadinaynaa dalka Maraykanka, saad kala socota jornaalada ama dhaqaalihii sida loo cabiro, shaqooyinka middle classka ah waxaa haysta dad xirfada leh oo caddaan u badan baa haystay. Dadkaas caddaanka u badan waa waxay ahaayeen ninka korontada yaqaan oo guryaha geliya, kan guryaha dhisa, kan tareenada sameeya, kan baabuurta sameeya, makaaniga, kan IT-ga ku shaqeeya oo shaqooyinka hadda ugu fiicana, cyber security-ga oo hadda soo baxay. Wax kasta oo farsamo leh dadka ku shaqeeya waxay ahaayeen dadka caddaanka ah oo xirfadahan hore u qaatay. Dadkii caddaanka ahaa ayaa duqoobaya, marka retirement ay aadayaan. Waxaana soo badanaya dadka midabka leh ayaa soo badanaya oo laga yaabo 20-ka iyo 40, 2040-ga ama 2040-ga fiveka In dadka cadaanka ahi uu noqdo dad laga tira badan yahay. Marka laakiin dhaqaaluhu waa sidiisii. Waxaa la rabaa marka dad booskaas buuxiya. Marka halkaas fursad baa nooga muuqata.
Baa nooga muuqata.
Fursaddaas waxa weeye, waxaan ka mid nahay dadka laga tira badan yahay. Marka annaguna qeybta ay dadka madowga walaalaheena oo aan isku jinsiyadda nahay, dadka nativeka ah, dadka maxaa la yidhaahdaa Latino ah, anybody oo dadka aan cadaanka ahayn oo hadda resourcigan loogu talagalay ama cid kasta loogu talagalay, dadkaas ayaan ka mid nahay. Marka waa inaan annaguna qeybteennii aan ka helnaa fursadahaas xirfadaha leh, si dadkeennu ay u helaan shaqooyin middle class ah oo lifetime ah, oo shaqooyin ay haddana ku shaqaysan karaan, haddii ay u noqdaan dalkeenina ama dal kale ay aadaanna, meeshay tagaanba loo baahan yahay oo shaqo xirfad la ah.
Xirfad ah. Cabdirasaaq, Summit Academy waa iskuullada ugu caansan dalkan sanadihii u dambeeyay, last 10 years. Koorsooyin badanna wuu bixiyaa. Waxyaabaha uu caan ku noqdeen isleeyahay iskuullada kale uga duwan yahay, waxaan isdhahay koorsooyinkii dadku ay u aadi jireen sanadaha buu soo koobay. Bal informationka Summit Academy, xilliga la aasaasay.
Wax yar taariikhdiisa oo nin meesha madax ka ah ahaan jiray, hadda Washington u fadhiya, iiga sheekeeyey oo aan akhriyey 1960kii oo dalku xuquuqda madowga loo diriirayay iyo minority-ga iyo oo civil rightskii, baa nin leader hadda magaciisa ka maqan yahay, madowga oo jooga Philadelphia, baa kambaniyada caddaanka u tegay waaweyn. Wuxuu yidhi, "Maxaa dadkeena u shaqaalaysiin laadiin?" Waxay yidhahdeen, "Dadkeenu xirfaddaa ma leh." Saasuu horta wuxuu ku bilaabay iskuulkan xirfadaha oo Summit Academy. Halkaasuu ka yimid. Gobolkanna waa yimid, gobollo kaleeto. Iskuulkan wuxuu ku fiican yahay, wuxuu bixiyaa barnaamijyo oo wax cusub maahan. Horey baan dad ugu soo tababarnay oo hadda kambaniyale qaarkood, oo qaarkood maarata shaqooyin fiican haystaan oo ay lacag badan sameeyaan. Horta number one waxay ku xiran tahay qofka waxa uu jecel yahay inuu barto. Waxaa jirta waxyaalo aadan ka warqabin laakiin aad jeclaan lahayd inaad barato. Marka Arbacadan baa iskuulku wuxuu qabaa open house oo dadka usoo bandhigayaa barnaamijyada ka bannaan. Barnaamijyadaas maxay yihiin? Waxaa ka mid ah qofka raba inuu barto electrician, koronto yaqaan, oo de maaha tii oo qof kale ku baraaye, waa mid aad si heer jaamacadeed, heer iskuul oo kale aad u baranayso. Wuxuu socdaa 20 asbuuc ama 5 bilood. Shantaa bilood waxay u dhigantaa hal sano oo college ah. 30 credit baad helaysaa weliba oo hal sano oo college ah. Taa keliya maahan, waxaa ku jira construction, dhismaha. Horey baan dad Soomaaliya ugu tababarnay oo sidaan sheegay qaarkood kambaniya leeyihiin. Waan rajeynaya maalin maalmaha ka mid ah inaan kusoo casumo showgaaga, podcastigaaga inaan kusoo casumo oo halkan iyagoo iskood uga hadlaan. Waxaa jira oo kaleeto, waxaa laga bartaa barnaamijyo qaarkood caafimaadka khuseeya, hadda medical administration oo kaleeto, oo dadka maaragtay cliniga hore u fadhiya oo kaleeto oo ballamada u qabtaa oo maaragtay maamula clinigaas, dhakhaatiirta ka shaqeysa, nurse ka shaqeeya.
Way tababaraan.
Ha, kaasoo kale waa la tababaraa. Barnaamijka ku jiraa dadka rabaa inay ka shaqeeyaan bangiyada ama financiga dalkan iyo home ownership iyo programyadan iyo mortgage, waxaan financiga dhaqaalaha dalka inay ka shaqeeyaan oo xagga bangiyada, waa barnaamij baa jira lagu tababaro oo financial program. Waxaa kaloo jira barnaamij la yirahdo IT oo hadda lagu daray. IT waad garanaysaan, IT support waa dad xirfad computer ku shaqeeya oo shirkadaha oo dhan adduunka dhan looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo cyber security oo asna IT-ga la xiriira, oo cyber security-gu waa waxyaalaha hadda ugu qaalisan ee la barto weyn. Waxaa kaloo ku jira iyo barnaamijyo kaloo badan oo lasoo bandhigayo berimaha saa dambe oo Arbaca ah, Arbacada 28-ka bishan, Arbacada 3da galabnimo ilaa iyo 6 o'clock inta udhexaysaad imaan kartaa. Tour baa dadka la siinayaa, barnaamijyada loo sharaxayaa. Qofku barnaamijka uu ka helo ayuu markaas apply garaynaya.
Ayuu baranaya.
Midda raba aan ku daro oo haddaay ay weydiisay, barnaamijyada noocaasoo freega ah oo qofka laga bixinayo, badanaa waxaa tiri waxaa la weydiiyaa income baa lagu xiraa. Barnaamijkan waa barnaamijka keliya oo aan income ku xirnayn. Madaxweynaha dalka wiilkiisu caaw hadduu rabo ama isagu rabo, free buu u yahay. Laakiin marka hore qofka waxaa laleeyahay financial aid apply garee. Hadduu waa laga caawinaya. Haddii financial aid loo ogolaado, lacagtii lagu bixin lahaa meel bay oolaanaysaa, qof kale aan u qalmin financial aid baa looga bixinaya.
Haddii qofkan yirahdo lacag badan baan sameeyaa oo financial aid ma qaadan karo, toos baa looga bixinaya, no condition. Wax conditional lagu xirayo ma jiraan.
Barnaamijkan waa free marka?
Barnaamijkan waa free.
Lacag gadaal lagaaga goosan xataa ma jirto?
Hal shilin oo warqad aad saxiixaysid oo shilin aad bixinaysid 100 sano kadib xataa ma jiro.
Ma jiro.
Deyn ma jirto. 7,500 bay ku kacdaa saan filayo. Intaba waa lagaa shubaya, waa lagaa bixinaya. Anigu intaan 10-ka sano oo aan xiriir ka badan intaan xiriirka la lahaa oo aan dadka communitygeena ku tababarayay, aan uga faa'iideynayay, wax lacaga ma jirin. Weligeedna ma maqal lacag wooye.
Free weli.
Sababtaan kuu sheegaya, barnaamijkan horta waxaa fund gareeya qaar lacagaha oo dowladda ka yimaada iyo lacago badan oo shirkadaha kambaniyada loo shaqeynayo ka yimaada oo shaqaalahan u baahan. Hadhow barnaamijkii oo socda 20-kii week, hadduu wiig kaaga haray miyaa mise 2 wiig oo aad si fiican u wado, mar ka mid ah barnaamijkii adoo aan dhammayn baa waxaa imaanaya la keenayaa intaas oo kambani ee America ugu weyn oo adiga isu kaa dilaya, oranaya ninkan wuxuu bartay IT, annagaa rabno. Mid kalaa oranaya annagaa rabno. Qolaba lacag bay kuu sheegaysaa. Qola constructionka dadka abay qaadanayaan, qola waxay qaadanayaan dadka caafimaadka bartay, bangiyadu waxay ku dirirayaan dadka financialka bartay. Shaqadiibaa la socota weliba adoo aan iskuulkii dhammayn baa shaqadii la socota.
Waxaad ka soo baratid kuma gaajoonaysid.
Kuma gaajoonaysid. Waxyaalaha cajiibka ah ee aan ka soo arkay waxaa weeye, annagu waxaanu nahay dad entrepreneurs ama jecel inay businesskooda samaystaan markay xirfadda helaan. Dadkii aan kusoo tababaray qaarkood oo dhismaha bartay, waad ogtahay Soomaalida dhan gurya wada gadanaysaa, dukaamay leedahay, hanti badan oo property bilamay leeyihiin, xafiisyo bilamaa bay leeyihiin, daycare leeyihiin, ganacsiyo badan bay leeyihiin. Mar kasta waa u baahan yihiin qof wax u dhisa. Guryihii bay dhisanayaan oo dad baa guryaha kow raba dhulka inta gatay in loo dhiso, dad baa raba guriga ay gateen in loo cusboonaysiiyo. Dad baa hadda gabar aan aqaano dariskeeda daar bay gadatay, makhaayad bay ku daraysaa, oo ka mid ah ganacsatada reer Cedar ama gobolkeena ugu waaweyn. Daar weyn bay gadatay, makhaayad bay ka furanaysaa. Lacag badan baa uga baxday inay makhaayad u bedesho qeyb ka mid ah. Dadka u shaqaynaya waa dadka noocaas oo kale ah. Marka dad baa shirkada samaystay oo busy ah ku shaqaysta. Midda labaad, shirkadahaas Hennepin County oo stateka countyga ugu dhaqaalo badana waan degannahay, Ramsey County, State of Minnesota, City of Minneapolis, kulli waxay qabaan priority in la siiyo dadka minority-ga businesska leh ama contractorga, in ayaga kow la siiyo oo meel contractor inta qaarkood loo xiro oo market gaar ah oo ayaga keliya qaadan karaan oo dhismaha ka qaybgeli karaan oo ay waddanka u shaqayn karaan. Qaar ka mid a dhalinyaradii ka baxday hadda xer waxay marayaan contractors with the state iyo countyga iyo inay noqdaan.
Bay marayaan. Waa 4 asbuuc, waa 20 asbuuc, waa tiri, waa almost 5 bilood.
Barnaamijyada intooda badan.
Intooda badan.
Anigu iskuulka kama shaqeeyo. Marka sababta aan u samaynay in ay dadku yimaadaan open housekan oo Arbacadan 28-ka bisha dhacaya, 3 ilaa 6-da galabnimo, it takes 15 20 minutes qofku inuu yimaado oo informationkaas groupa mar baa loo daaraya, wixii su-aalaha uu qabo uu ka jawaabayo. Barnaamijyo waxaa jira ka yar qaata. Marka waxaa ka mid ah food manufacturing, kambaniyada manufacture gareeya ama warshadeeya raashinka ama dukaamada kasoo gadano. Dad laftogooda waxay u baahan yihiin warshadahooda ka shaqeeya oo 23 iyo 24 iyo lagu bilaabaa bilowga. Waa lacagtaas intaa leeg, laakiin qofku khibrad markuu sii samaysto lacagtu waa kasii badanaysa. Dad hadda waxaan aqaanaa construction ama electrician ama IT saacaddii $50, $60 ku shaqeeya, waayo sano 2 sano markay khibradda helaan.
Marka waxyaabaha la baranaya badankooda incomeka qofka kasoo gelaya ma ka badnaanayaan meelaha uu ka shaqeynayay iyo warehouseki iyo?
Dee dadka o dhan hadda meesha ka shaqeyn maqa, laakiin warehouseka 100%. For example, qof 24,000 qaadanayay waxaa laga yaabaa 40,000, 50,000 inuu shaqo ku bilaabo, laakiin hal sano, 2 sano khibradda waa muhiim, baa laga yaabaa inuu 80,000, 90,000 noqoto. Waxay ku xiran tahay hadba marketka iyo hadba waxa uu bartay sida loogu baahan yahay.
Sida loogu baahan yahay. Marka waxaan rabay inaan ku yaro weydiiyo su-aal aan niyadda ku hayay oo ah in qof intuu soo kaco yidhaahdo bulsho yahay waxaana muhiim ah aynu baranno, way yar tahay hadda. Weliba innaga Soomaali ahaan badanaana qofku maanta hadduu wax soo helo Marka hore qolo guruubyo reerka iyo waxbuu la wadaagaa xogtii. Iskuulkan waa free iyo gaalaya. Marka adiga marka yacni qof marka hore horta bal intii reerka areada intii insurance kula jirtay buu la wadaagaa. Kadib baa waxaa laga yaabaa inuu dadka kaleeto Waaba hadda dee hadda magaalada dhexdeeda waxaa lagu leeyahay, niyow, reer hebel 20 engineer bay leeyihiin.
gaarsiiyo.
Dhibsasha ku jirta. Marka adiga waxaa public ku keenay oo like dareenka noocaas waa dareen noocee?
Shaqada communityga anigu aan qabanayay dhowr iyo labaatanka sano ma ahayn shaqo aniga la ii doortay, shaqo anigu aan iskay u galay oo anigu aan jeebkayga iska maamulayay, oo sometimes 17 sano waxaan xasuustaa xafiis aan deganaa Brian Coyle, ijaarkiisa 300 baan jeebkayga ka bixin jiray, shaqadaan shaqaysto, reerkayga ka masruufto, ilaa uu gaaray 1400, 1500 may ahayd, oo aan bixin kari waayey. Marka passionka qofka asaga waxa uu doortay horta ku xiran tahay. Marka haddana qofka soo u arka reerkiisana way ku xiran tahay. Anugu reerkayga waxaan u arkaa Somali American, oo dadka Soomaalida oo American degan baan qabiilkayga iyo reerkayga u arkaa. Weli reerkayga intaa waa ka wen yahay, Ethiopian iyo Eritrea iyo Geeska Africa iyo African, West African, Brooklyn Park degan baan u socdaa berito, oo ayagana oranaya, "Wartalow, halkan ka soo qayb gala." Marka dee anugu ma aqaan waxa reerka laisugu yareeyo.
Waxaan anoo balaarsan karaa.
Soomaalida Laandheerahana waa jeceshahay, waana iskoobaan.
Waana isku Ma wax isgelaya.
Wax isgelaya maahan. Marka anigu laandheero weyn baan ahay oo Afrikaan oo dhan baan rabaa iyo xataa Latino iyo nativeka xataa waa u tagaa.
International.
Because waddankan waa laka tira badan yahay. Madow keliya ma nihin, people of color baan ka mid nahay, dadka midab kalaan ka mid nahay. Oo resource aan haysan, oo aniga xataa resourcega hadda aan keenayo dad madow ah oo aan saaxiibanahay baa ii geeyey. Waxayna arrintaas ku timid, yaab bay ahayd, ilmaheena iskuul isku laayay 21 sano ka hor. Markaasaan madowgii raadiyey oo aan isu keenay odayaashii madowga churcheska deganaa, wadaadadoodii iyo odayaasheenii iyo culammadeenii, si aan ilmaheenna u heshiisano, iskuulka aysan isugu layn. Waayo cunugaaga markuu iskuulka aado inuu dagaal diyaar u aado ma rabtid, inuu wax bartaa rabtaa. Ayaguna sidoo kale. Marka cuqdad baa jirtay oo aan waagaas ka soo shaqaynay. Waxyaalaha yaab kale, dadkii waaga aan qoray oo volunteerka ahaa oo yani i caawinayay, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax oo ururka leeyahay Kajoog xukuma. Waxaa ka mid ahaa Cabdimaalik Maxamed oo leaderska markaa dhalinyarada ahaa, Ilhaan Cumar oo Congress womankeena oo markaa iyaduna dhalinyarada ka mid ahay firfircooneyd gobolkan. Dadkaasoo dhan baa heshiisyadaas nala waday. Talaado kastaan kulmi jirnay si aanu nabad u wada helno oo u wada noolaano oo aan isu fahamno oo khaladka nala ka qabay uu meesha uga baxo.
Kulmi jirtay.
Dadkiibaa waxay barteen inaanaan ahayn waxay moodayeen. Markaasina warkaale iskuulkan tababaraa lagu bixiyaa, dadkiina keensada, warnimayo ilaa waxaa ma haysataan ba, waa naga darantihiin. Ayaga laftigoodaa na garab qabtay. Latino baan dhex galnay, waana garab qabteen, among oo qaxooti kale oo naga soo horeeyey oo waddanka aad u degan. Marka way fiican tahay mujtamaca la degan tahay inaad de wixiisa xunna iska ilaalisid, wixiisa fiicanna aad ka baratid.
Aad ka baratid.
Adiguna aad waxaaga fiican dadka bartid.
Dadka gudbisid.
Oo dadka waa soo kaxaynaa kulligood. Markaan barano masaajidadan keennaa say u arkaan Islaam wuxuu yahay. Masaajidada Cedar iyo caan baan ka ahay. Dadku tukanaya waxaan kasoo keenaa 20 jaamacado ka socda ama ka socda ururo ka socda, say u arkaan masaajidkana waxa dadku Ilaahay say u baryayaan. Dadka qaarkood ku sheegamayaan, waxaa la dhahaa Minnesota nice. Waxay u qabaan meeshaan meel hub noo yaallo oo aan dagaal isu diyaarinayn. Qaarkood baa ii sheegay oo yidhi ma filaynin. Qaar baa islaamay, professor ah. 24 years baan samaynayay Somali Cultural Tour baa la dhahaa. Marka dadka waa inaa isbartaa. Waxaad haysataa wax dhaqan fiican baad haysataa, family baad leedahay, culture baad leedahay, dad isku xiran. Dadku sida ay noo qabaan annaga iyo sida annagu aan isu qabno waa kala labo.
Kala labo.
Dadka intiisa badan waxay noo qabaan community aad isugu xiran, waana nahay community aad isu gargaara. Hadda halkan maxaan u fadhinaa aniga adigu?
Inaan
Waxaan u fadhinaa bulshada inaan u danayno. Sidaasoo kaleeto badanaa ma dhacdo communityinka qaarkood.
Marka kolley barnaamijyo badan baan rabaa inaan kaa wareysto oo communityga la xiriira. Laakiin hadda waxaan maanta doorbideyna un fariintan oo deg deg ah oo Arbacada open house jiro. Marka Arbacada, maalinta Arbacada iyo haddaad nala wadaagi karto wax yar xogta maalintaas dadka loo sheegayo, sida muhiimka ugu tahay, adresska, information noocaasaan kusoo koobeynaa.
Horta Soomaalida waxaa ereyga layahay waryaa ama dadka qaarkood ugu yaraan wuxuu ka yimid war.
War.
Ha, war helaa.
Baa wax kasta helaa.
Wax kasta helaa.
Marka informationku waa war, warku waa muhiim. Marka xataa haddii aadan danaynayn, imow oo iskuulkan barnaamijyada laga bixinayo oo la sharaxayo iyo mustaqbalka see ku anfacayaan, ama qof walaalkaaga, familkaaga ama dariskaaga ama asxaabtaada ama groupkaaga social media si uu anfacayo. Qasab qof baa taqaana hadduusan adigu ku anfacayn. Imow 15, 20 minutes, 30 minutes, iskuulkan sida dadka wax loo barayo, waxa aan sheegayno waxaa ka jira inuu free yahay, xirfadahaas inay noloshaada bedelayso. Career baa waddanka ka jira. Waxa loo career waxa weeye qofka waxbuu baranaya, waxaasuu noloshiisa ku shaqaynaya oo meel ka gaaraya, kuna maaragtay noolaanaya, dadkana wax kaga taraya. Marka careerka waa qof hal shaqo, hal xirfad bartay ama labo oo ku shaqaysta intuu adduunka saaran yahay. Shaqooyinka careerka ah ama xirfadaha ah waxay ku fiican yihiin benefit baad leedahay. Waddankan dadka shaqeeya waxay fiirshaan mishaarku intiyaa keliya ma fiirshaan iyo saacaddii, waxay fiiriyaan benefitka kambanigu leeyahay. Waayo qof kastoo Maraykana wuxuu rabaa markuu 55 gaaro ama 60 gaaro ama haddii ay wax ku dhacaan, lacag u soconayso intuu nool yahay oo dhowr kun ah ama 10,000 ama 15,000, siduu hadba u shaqeeyey oo meesha rabo adduunku qaadan karo. Waa dadka xirfadda leh baa u badan oo hal company ama hal career ku shaqeeyey. Marka Arbacada oo bishu ay tahay 28, waa berri, maanta waa Isniin, berri maahan, saa dambe 3da galabnimo ilaa 6da intuu udhexaysa waxaa la isugu imaanayaa Summit Academy oo Minneapolis ku yaala. Dadka intiisa badan waa yaqaanaan. Wuxuu ku yaalaa 935 Olson Memorial Highway ama Olson Highway sida loo yaqaan. Waa 94 iyo Olson, waa 935 Olson Highway, sida aad ka arki doontaan shaashadda flyerska aad ka arki doontaan.
Waana u qorayaa.
Wax barnaamijyada hadda aan dusha ka sheegi karo: construction ama tababarada carpentry baa layihahdaa, electrician waa qofka guryaha dabka geliya ama ku shaqeeya electric oo dhan, maamulka caafimaadka ama administrative, medical administrative oo isbitaalada front deskooda maamula. Shaqadiina waa la socotaa ugu qofku markuu dhameeyo. Waa shaqooyin loo baahan yahay oo farsamo ah. Waxaa ka mid ah IT oo hadda dhalinyaradu aad u jeceshahay, horeyna u buuxsamaan, waayo iskuulku dhowaan buu bilaabay. Waxaa ka mid ah cyber space oo adduunka o dhan hadda waxaa ka socda company loo dhacayo oo hackers u dhacayaan, iyo dowladdii baa 150,000 ku raadinaysa qof xirfad leh oo experience leh iyo ka badanba. Dad waxaan aqaanaa bartay oo Dubai ka shaqeeya, oo weliba ayagoo jooga Minneapolis gurigooda ku shaqeeya oo Dubai company u shaqeynaya, oo lacag aan hadda meeshaan aanan maadaama aan xaqiijin karin yani aad u fara badan Aad u fara badan.
Lacag fiican ka helaa.
Marka xirfadahaas oo dhan iyo waxaa ku jira food manufacturing. Dad waxaa jira warshadaha raashinka sameeya inay ka shaqeeyaan. Waa field aad loo baahan yahay oo middle class ah. Waxaa ku jira for example, waxaan kaloo ilaaway qofka rabaa inuu GED-ga qaato intuusan xirfadan gaarin, GED high schoolka inuu dhameeyo muddo kooban oo bil ama 2 bilood, 3 bilood ah, hadba qofku meeshuu joogo baa iskuulkana laga bixiyaa oo qofku uu ku dhammayn karo inta tabartiisu tahay, 8 bilood, hal sano, 2 bilood, qofba meel buu joogaa. GED gaasna waa bixiyaan oo koorsooyinkan kale hadhow kuu sahlaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka, waan u sheegi lahaa audiencegaaga, da'na kuma xirno. Masaajidada markaan tago waxaa la odayaalbaa ii yimaada. Soomaalidu waa dad shaqo jecel. Waa ii yimaadaan, waxay yidhahdaan, "Dee anigu 60 jir baan ahaa, 70 jir baan ahay.
Maxaa naloo qorsheeyay annaga?
Annaga miyaan wax naloo ogolayn iskuulkan?" Maya, waa lagu ogolyahay. Da' kuma xirna, midab kuma xirna, gender ama inaad dumar tahay ama rag tahay kuma xirna. Weliba dumarka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa si gaar ah. Dumarkeenna waa dumar karti leh. Marka iskuulkaas Arbaco kasta subaxiina, Arbaco kasta 10 in the morning, haddii ay ku dhaafto arrintan oo ay dhacdo inaadan magaalada joogin ama inaad late fariinta kusoo gaartay, Arbaco kasta, every Wednesday morning 10 a.m., waxay qabaan orientation oo dadka intay isu yimaadaan loo sharaxayo barnaamijyadii, meel hool ah, wax kasta looga jawaabayo, processka loo bilaabayo haddii ay ka helaan programmeska. Wax incomena kuma xirna. Arrin kale aan ku daraya marka oo naloo ku daray, waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinayaa sababta ay aad muhiim u tahay inaan doorano dad Soomaaliya oo stateka noo jooga oo Congresska noo jooga. Hodan, xildhibaan Hodan Xasan Chairka human serviceska stateka booska ugu weyn haya Maxamuud Nuur oo xildhibaana, Senator Zaynab iyo Senator Fatix iyo Samakaab, xildhibaan Samakaab Sembol, inay ku dadaaleen in si kastoo fursad ah dadkeennu ay arrintan ku galaan. Qofka hadda green card lagu xirmayo, dad badan baa yimid.
Dad badan baa yimid.
Sharciga intay sugayaan lagu xirmayo. Waa inay haystaan ID oo musawirkooda ku yaallo iyo social security. Barnaamijka eligible bay u yihiin. Haddii warqadda shaqada haystaana fiican, hadday u maqan tahayna kaba si fiican, waayo waxaa la rabaa qofkaas la maalgeliyey oo wax la barayo, xirfadda la barayo, inuu berrita ka faa'iidaysan karo, uu ku shaqaysan karo, dalkuna ka faa'idi doono.
Dalkan ka faa'iidi doono. Marka waxaad leedahay dadka hadda soo galay oo immigrantiga Soomaalidu qaybta ka tahay, barnaamijka eligible bay u yihiin.
Eligible bay u yihiin. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa siyaasiyiintan stateka Aan doorano oo kulligooda oo weliba kuraasta ugu muhiimsan guddoomiye ka ah baarlamaanka gobolkan, kuraasta ugu waaweyn, human services Maxamuud Nuur ba ah, xildhibaan Maxamuud Nuur.
siyaasiyiinta oo qayb ka noqda arrintaas.
Hodan qeyb waxay haysataa educationkan filaya iyo qeyb, dhowr qeybood ba isku haysataa. Lacag waxaa jirta 1 bilyan oo astaqfirullah, dhowr boqol milyan miya oo loogu talagalay minority businesseska oo hadda la bixinayo, oo businessyada loogu talagalay dadka madow. Waa xildhibaanadii dhammaysay ayada iyo Babin Champion. Marka dadkaasi shuruucda ay dejiyaan wayna saameynayaan.
Kana saameyn.
Waa waxaan u dooranay. Marka taasna halala socdo. Qofka Soomaaliga ama anyone oo hadda soo galay oo aan sharci weli qaadan oo haysta ID-gii iyo driver license maahan, waa ID.
Aqoonsi.
Aqoonsi.
Iyo social security.
Social security si dowladda reportka hadhow la siinayo dadkaas loo ogyahay.
La ogyahay.
Oo hadhowna ku shaqaysanaya haddii
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa xirfadaha Soomaalidu leedahay hadda. Xirfadaha ugu badan waa xirfado noocee ah? Yacni xirfadahan hadda aad sheegay sidee ku nahay? Waxaan boos tele baan ka joognaa.
Construction markii 10 sano ka hor aan dhalinyaro u imaanayey, dhalinyarada hadda ku shaqaysata aan u imaanayey oo aan sharaxayay ama masaajidada aan tegayay ama meelaha shirarka aan ka hadlayay, dadku waxay u arkeen wax aad u fog oo aan la samayn karin oo aan Soomaali Soomaalidu wax jeceshahay wax la yihahda hebel baa ka shaqeeya, Xaliim baa joogta halkaas, Maryam baa joogta oo halkaas iskuulkaa qaadato, ku shaqayso, lacag ka heshay. Ma ay jirin construction. Xaggana fuundi baa loo yaqaanayo, ninta maaragtay ninka wax ka badowsada aan iskuul u aadin. Aniga kula hadlaya waxaan ka soo baxay high schoolkeyga wuxuu ahaa polytechnical, farsamada gacanta, electrician baan bartay. Iskuulaadka Xamar aad la isugu dilo ahaa. Marka waan aqaanaa, insha Allah mustaqbalkan Soomaaliya inaan iskuul ka dhisana waan jeclahay. Waan aqaanaa fursadda ay lee, macnaha ay leedahay in qofku xirfad leeyahay oo cilmiyeysan, ama mechanic ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhahdaa, hadda waxaan soo wadnaa solar panelka dadka in install gareeya.
Xirfad.
Waa shaqooyinka cusub oo hadda soo socda weeye oo dadka aan la simanayno, waa inaan hore u soconnaa. Marka lama aqoon, dadku college bay yaqaaneen, laakiin iskuul farsamo halkan anigu intaan ogahay Minneapolis dad badanna ma aqoon. Marka dadkii u horreeya oo ka soo baxay, dadkaas ayaanu idaacadaha keenay. Dadkaas markii la bartay oo la arkay iyagoo shaqaynayo ama Cedar, guryaha cusub, daarta cusub, wiilal Soomaaliya dhisay, iskuulkaa ka soo baxay Summit Academy oo inta soo dhamaystay yidhi, "Waatan shahaadadii, shaqadii aawday." Ilaahay amarkii iskuulka daartaasaa la dhisaayey, guddiga xaafaddana waan ku jiray. Daartii baan kambanigii baan la fadhiisanay, dhowr Soomaaliya ka shaqaynayay.
Wax ka dhisayay.
Wax ka dhisiyo aqoontii le oo guryaha dhisa. Marka oo hadda Soomaali badan baana degan, waa laga faa'iiday. Marka hadda waa la bartay oo dadkii waxay u baahan yihiin inaan fariinta aad arkaysa aan wareejinayo in la gaarsiiyo oo la sheego. Soomaalida haddii loo sheego in barnaamijyadaas waxa ay jiraan oo ay war helaan, way ka faa'iidaystaan.
Ka faa'iidaysanayaan. Aad baan Cabdisaaq kugu mahad celinayaa. Maalinta Arbacada waxaan filayaa inaad barnaamijka muhiimka ka faa'iidaysan doontaan, ka faa'iidaysan doono. Xitaa anigu waan isgeenayaa meeshaas.
Insha Allah.
Run ahaantiina xogtan waa xog loo haraadanaa. Anugu shakhsi ahaan in badan baan iskuulka laftiisa la xiriiray anuu xog ka raadinaya. Marka iyadiyo like open housekaas waxaan filayaa inaad dhammaantiin kasoo qayb gashaan. Cabdirasaaq Bixi, aad baan kugu mahad celinayaa.
Thank you, aad baa mahadsan.